Waxaan ka hadlayaa dhulka aan caafimaadku gaadhin, khaas ahaan gobollada bari. Inta badan waxa la yidhaha xaqiiqa raadin ha loo noqdo, xaqiiqa raadin annaga ah oo haddaanu ka nimi. Dhul badan baanu soo marray, tuulooyin baanu tagnay, dad barakacayaalaanu soo marray. Wax adeega oo caafimaad oo bulsho oo ka jira ma jiro. Waxaa jira MCH male. Dhulka MCH-yada anigu haddeer magaaladan ka imi, MCH bay lahayd. Waxaa u shaqayn jiray dadka qurbaha jooga baa tallaakado iyo caafimaadka iyo waxaas oo dhan ka shaqayn jiray. Waa nalala soo hadlay oo wax la yidhi waa idinka Somaliland dejiyo, ciidamo Somalilandna dejiye, adeegii bulshada idinkuu idin haystaa baa nala yidhi. Annaga idinkaa la wareegay adeegii bulshada. Waa kaa adeegga bulshaduna maalin walba laga hadlaayo oo la leeyahay adeegga caafimaadka dalka dee ha la wada gaadhsiiyo ama dalku ha soo wada gaadho. Hadalkuna dee badidiisu waxay tartaa ma jiro. Waxaanu soo jeedinaynaa adeegga caafimaad oo bulshada dee dalka in la wada gaadhsiiyo, maadaamay dul nabadgelyo ah tahay, ciidamadii Somaliland ay joogaan. Waxaanu soo jeedinaynaa in la gaadhsiiyo adeegga bulshada si dee dalka iyo dadku isu soo gaadhaan, dadkuna ay dowladdooda ugu kalsoonaadaan. Dad aan adeeggii bulsho haysan oo aan wax u shaqeeyaa jirin oo iyagu danahooda iyo shilinkooda isku tashaday oo dhagaxooda u jafanayey, dee marka la dulgeeyo ciidamo dul tagaan oo la yidhaha misna wax adeegoo bulsho ay ma jiraan, dee dhibaatadeeday leedahay. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa.